Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan falanqeyn doonaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ciidamo badan saacadihii ugu dambeeya ku daabushay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidanka sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Balcadna waxaa la geeyey ciidamada Gorgor. Waxaa si weyn loo hadalhayay wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo la tilmaamay in khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Hirshabelle ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada, islamarkaana waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo xaaladda dalka. Inta badan waxaa deegaanada Hirshabelle looga dareeray doorashooyinka qof iyo codka, waxaana u muuqata in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka xeeladaystay damaca dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Lafta Gareen lasoo dardaray Hirshabelle iyo Galmudugna hadda lagu wajahaya. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha falanqeynta ayaa caawa arrimahaas kaga hadli doonaa. Mustafa Cali Cadow ayaa garabkii fadhiyo. Mustaf, soo dhow, maxaa ka socda magaalada Jowhar iyo guud ahaan Shabeellada Dhexe?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan ay ku daabuleysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gelinkii dambe ee shalay, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaarad gaar ah waxaa looga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Saacado kahor sidoo kale ciidamo fara badan oo iyagana ka tirsan kuwa Gorgor waxa ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay gaareen degmada Balcad oo iyadana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo fara badan ayay isugu geysay halkaasi. Saacado fara badan oo loo hadalhayay ciidamadan kadib, Hirshabelle waxa ay ka hadashay ciidamadan, waxa ay tilmaamtay in ujeedadooda ugu weyn ay dowladda ciidamadan u geysay Shabeellada Dhexe inay tahay sidii loo bilaabi lahaa abaabulka howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waxa uu tilmaamay in xilligan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka bilaabanayo gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana wararka la xiriira in dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle in ay iskhilaafeen ay yihiin waxba kama jiraan, iyo arrinta markaasi in ay dad gaar ay suuqa ay soo geliyeen sida uu tilmaamay. Intaas wixii ka dambeeyay barqanimadii maanta waxaa kulan gaar ah uu ka dhacay amaba kulan gaar ah yeeshay golaha wasiirada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kaleeta madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah dalka. Hirshabelle waxay soo dhaweysay in doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay sidoo kaleeto soo dhaweeyeen in xafiiskii xisbiga JSP oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in laga furo magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxaa hore loogu eedeeyey maalinimadii Jimcada ahayd ee dabayaaqadii toddobaadkii hore in ay albaabada isugu laabeen xafiiskii uu lahaa xisbiga JSP, islamarkaana dadkii ka shaqeynayay lagu amray in goobahoodii kale ee caadiga ah isaga laabtaan. Taasi hadalhayn xoogan ayay dhalisay, laakiin ugu dambeyntii Hirshabelle waxay shaacisay in doorasho qof iyo cod ah ay ogashahay islamarkaana la qabanayo. Waxay u muuqataa in arrinta Hirshabelle ay tahay weli mid aada u adag islamarkaana cakiran, oo waxaa laga dareemi karaa in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee durbaba ay ka bilowdeen Jowhar iyo Shabeellada Dhexe. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan in Cali Guudlaawe Xuseen uu si weyn u danaynayo in uu isaga uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, laakiin warar kaloo soo baxay dhinaca kale waxay tilmaamayaan in aysan jirin weli ogolaansho rasmi ah iyo is-afgarad dhinaca madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelleba ay wada gaareen. Toddobaadkan ayaana waxa uu qorshuhu yahay in lagu dhawaaqo saddexda musharax ee xisbiga JSP u kala qaabilsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, uu durbaba markaas abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu ku howlan yahay arrinta soo gabagabeynta musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn ugu loolamaya gacantan ugu hayo xogeeye ku-xigeenka xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagaa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Inkastoo Hirshabelle aanan weli si rasmi aanan loo cadaynin, Cali Guudlaawe si weyn ayuu u danaynayaa inuu isaga uu noqdo musharax xisbiga JSP ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Walaaca iyo cabsida ay dadka qaarkood ay qabeen ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in la dareemayo in culays siyaasadeed xoogan.
Uu ka jiro deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Haddii mar laga soo dhammaado 28-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil midda Koonfur Galbeed, waxaa xigi doonta Hirshabelle iyo sidoo kaleeta Galmudug oo iyagana la qorsheynaya 13-ka May in ay doorashadoodu ay dhacdo. Marka waxaa soconaya abaabullo xoogan, musharaxiin kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi ay wadaan in ay doonayaan in deegaanadan qaarkood loo kala tartamo. Waxaynu ognahay Hirshabelle musharaxiin badan ayaa u taagan oo qaarkood bannaan ku soo baxay. Waxaa ka mid ah xildhibaan hore Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isaga markaasi ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ku jira dadka musharaxiinta ah, sida warar soo baxay ay tilmaamayaan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Saalax Dabaan iyo xubno kaleba. Waxay iyagu ay shaaciyeen inay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada, oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo hore u shaaciyey inuu isagana uu si weyn u danaynayo kursigan madaxtinimada. Siyaasiyiin kalena waa ay jiraan, inkastoo markaasi weli aanan si rasmi aan la isugu afgaranin, weli lama cadaynin oo cidda sida rasmiga ah u taagan weli banaanka uma aysan soo wada bixin. Laakiin xubnaha ka tirsan xisbiga JSP ayaa iyaga isku soo sharaxi doono kursiga madaxtinimada ee Hirshabelle iyo ururo siyaasadeedyo kale oo iyagana markaasi ka tirsan dalka oo loo ogolyahay iyagana inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Marka weli dhaqdhaqaaqyadu waa ay soconayaan, kulamadan waa ay soconayaan Hirshabelle, laakiin waxaa si weyn la isku weydiinayaa sababta ay dowladda Soomaaliya ay xilligan ciidamo fara badan ay ugu soo daabuleyso, oo aynu ognahay in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Danab ay gaareen Jowhar, kuwa kaloo ka tirsan Gorgor iyagana ay gaareen degmada Balcad, oo ciidamo kalena iyagana markaasi Shabeellada Dhexe ay kusii wajahan yihiin. Hadalhayntan waxay tahay mid si weyn markaasi u jirto saacadii ugu dambeeyey. Hirshabelle waa maamulkii ugu dambeeyey nidaamka federaalka ee dalka marka laga soo tago maamulka Waqooyi Bari oo isaga dhowaan la dhisay. Inkastoo maamulkan uu yahay maamul sida dadka qaarkood ee deegaanka ay tilmaameen in uusan horumaro kala duwan uusan sameynin, habacsanaan fara badan ay jirto, mashaariicyo fara badan aanan laga fulin sida dowlad goboleedyada kale ee dalka oo iyaga inta ugu badan mashaariicyo kala duwan hela. Marka maamulkan waxaa dul saaran amaba dul hoganayo calaam su-aal fara badan iyo sidoo kaleeto in deegaanadan aynan ka jirin horumaro kala duwan, in uusan ahayn maamul isku filan oo ciidamo awood leh aanan haysan marka laga soo tago sida maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aynu ognahay in iyagaba ay ciidamo fara badan ay lahaayeen. Laakiin Hirshabelle ciidamada ay leeyihiin waxay yihiin kuwo aanan intooda ugu badan aanan awood lahayn, waa ay kooban yihiin ciidamada booliiska Hirshabelle leedahay oo ka howlgala labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Hiiraan.
Hagaag daawadayaal, intaas ay noo joogto falaqeynta caawa. Waxaa soo jeedinayay anigoo Cabdiyara, dhinaca falaqeynta waxaa noo joogay Mustafa Alcadow. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.